Istikfaartu waxay makaano weyn ku leedahay diinka Islaamka. Sidaasoo kale dadka mustakfiriinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta weydiistana, iyaguna ujuur wanaagsan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helayaan. Himaarta ay leedahay istikfaartu iyo faa'iidadeeda la mahadiyo adduunyada iyo aakhirana, laa yuxsiiha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa koobi kara faa'iidada ku jirta istikfaarta. Walidaalika, walaalayaal, waxaa badan qad kahurat nusuusu alqur'aaniya almurshida ila alistikfaar. Waxaa badan nusuus badan oo Qur'aanka iyo sunnadaba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku soo aroortay oo irshaadinaysa oo dadka ku irshaadinaysa inay istikfaarta badiyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'a aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuura raxiima. Waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya oo dembi iyo macsiyo ay ka dhacdo, aw yadlim nafsah bilmacsiya, ama naftiisa macsiya dulmi ku dulmiya, huma yastakfir illaaha, dabeedna Ilaahay subxaanah wa tacaala istikfaar weydiisto, Alla inuu ka asturo oo ka baabi'iyo alla weydiista, yajid illaaha gafuura raxiima, Ilaahay qofkaasi wuxuu ka helayaa inuu Alla dembi dhaaf badan yahay oo addoommada u dembi dhaafo, oo Ilahay dembi dhaaf calaa wasni facuul, Alla tabaaraka inuu dembi dhaaf badan yahay, waa siiqatu mubaalaga. Ilahay naxariis tabaaraka wa tacaala uu naxariis badan yahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala meelo kaleo Qur-aanka Rabbi uu ku tilmaamay istikfaarta oo Qur-aanku soo celcelinaya, Rabbi wuxuu leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum, kuwa haddii ay faaxisho sameeyaan oo xumaani ay ka dhacdo ama naftooda ay dulmiyaan oo macaasi ay ku dulmiyaan, dakaru llah, alla xasuusta, oo fastakfaruu lidunuubihim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka istikfaar weydiista Alla inuu u dhaafo dunuubtooda. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta ma dhaafo Alla tabaaraka wa tacaala ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku celcelinayaa Qur-aanka faa'iidooyinka istikfaarta iyo suu Rabbi noogu boorinaya tabaaraka wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay cadaabi maayo addoommada mu'miniinta ee mu'minaadka iyo qofkii Alle istikfaar weydiista, iyagoo istikfaarta Alle ku jira, Alla tabaaraka wa tacaala cadaabi maayo. Sidaa darteed waxaa Qur-aanku inagu irshaadinaya oo Qur-aanku inagu duwayaa inaynu istikfaarta Alle tabaaraka wa tacaala badino. Walidaalika Ilaahay subxana wa asmaadiisa waxaa ka mid ah Alghafaar, Alghafuur, gaafiru dhanb. Alghafaar walghafuur waa siiq amniyat mubaalaqa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturayay addoommadiisa, Allihii tabaaraka wa tacaala u dhaafayey khataayaadkooda iyo dunuubtooda wey. Gaafiru dambina min asmaa'i illaahi ayay iyaduna ka mid tahay. Kolka Ilaahay in loo toobad keeno oo istikfaar Ilaahay la weydiistaa la doonaya. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacala markuu nooga sheekeynaya Nuux calayhi assalaam, muxuu ku yihi qowmkiisa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Waxaan ku idhi qoomkiis markuu la hadlayay, faqultu istakfiruu rabbakum, Rabbigeena istikfaar weydiistaan ku idhi, inahu kaana gafaara, Ilahay waa Rabbi dembi dhaaf badan tabaaraka wa tacala, addoommada dembiga u dhaafa, ee Ilaahay istikfaar weydiista ayaan ku iri buu yiri. Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samaduu idin sii daynaya, roobku idin sii daynaya, weliba roob badan buu Alla samada idinka soo shubaya tabaaraka wa tacaala. Wayumdidkum biamwaali wa baniin, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu idin siinayaa awlaad iyo maal iyo awlaad buu Rabbi tabaaraka wa tacala idin siinaya, xoolihii buu Alla idin barakaynaya. Ilaahay subxana wa samadii buu idin sii daynaya tabaaraka wa tacaala. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Ilaahay subxaanah wa tacaala jannooyin iyo beerihii buu idiin fufinayaa. Alla tabaaraka wa tacaala beeraha gudahoodana webiyaal buu idiin socodsiinaya. Saasuu yacnaha Alla tabaaraka wa tacaala yacnaha uu Qur-aanka ku tilmaamay istikfaarta iyo sida Alla ugu soo celceliyay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waxaa sugan athar yacnaha Xasanu Basri ka sugan, ana rajula ayaa shakaa aljadba, shakaa ilayhi aljadba. Nin baa wuxuu uga dacwooday Xasanu Basri. Xaafid Ibn Xajar baa wuxuu kusoo naqliya Fatxubaariga, yacnaha abaar iyo angeyg iyo dhulkii iyo abaartiibuu uga dacwooday. Kolkaasuu Xasanu Basri wuxuu ku yidhi ninkii, faqaala: "Istakfir illaah", Ilahay istikfaar weydiiso ayuu ku yidhi. Ma rabtaa Ilahay inuu dhulka kuu fufiyo, abaarta inaad ka baxda ma rabtaa? Istakfir illaah buu ku yidhi, Ilahay istikfaar ka dalab. Wa jaaa waxaa u yimi, washaka ilayhi rajulu aakhar, mid kale haddana u yimi oo wuxuu ka sheeganayaa alfaqra, faqri ka sheeganaya, xoola la-aan. Faqaala Xasanu Basri wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah", Ilaahay subxaanahu wa tacala istikfaar weydiiso. Wa shakaa ilayhi aakhar, mid kalea u yimiyo isna jafaafu bustaani, beertiisoo qallashay buu ka sheeganaya. Faqaala wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah", Ilahay istikfaar weydiiso tabaaraka wa tacaala. Wa shaka ilayhi aakhar, mid afraad baa u yimi oo cadama alwalad, awlaad la-aan ka sheeganaya. Markaasuu faqaala wuxuu ku yidhi: "Istakfir illah", Ilahay istikfaar weydiiso. Kolkaasuu huma talaa calayhim qowla Allahi caza wajal, wuxuu ku dul akhriyay dhammaantood qowlka Rabbi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ibn Kathiir aayadda tafsiiraya wuxuu leeyahay: idaa tubtum ila Allah oo wastakfartumuuh oo wa atactumuuh, haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo istikfaar weydiisataan ood Ilaahay ateecdaan, kahura alrisqu calaykum, risqigiibaa dushiina ku badanaya, oo wa asqaakum min barakaati asamaa, Ilahay wuxuu idinka waraabinaya samada iyo barakadeeda, Ilahay roob buu idin siinaya, oo wa anbata lakum min barakaati alard, Alla wuxuu idiin soo saarayaa barakada dhulka ku jirta ayuu Alla idiin soo saaraya tabaaraka wa tacaala, oo wa anbata lakum azarca, Ilaahay zarciguu idiin soo saaraya, oo wa adara lakum adarca, Ilaahay candhada xoolaha ayuu idiin fufinaya, oo wa amadakum biamwaalin wa baniin, Ilaahay wuxuu idiin badinayaa maalkii awlaad, ay acطaakum alamwaala waalawlaad, oo wa jacala lakum jannaatin fiiha himaar, Ilaahay wuxuu idiin soo saaraya, idiin yeelayaa jannooyin iyo beero ay himaar ka buuxaan gudaheeda ayuu Alla idiin samaynaya tabaaraka wa tacaala. Oo yacnaha waa beeraha markuu idiin soo saarana, watakhalalaha bilanhaari aljaariya baynaha, webiyana waa idiin dhex dhigaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan istikfaartu, walaalayaal, shanigeedu shani weyn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ku soo celceliyey tabaaraka wa tacaala. Walidaalika, walaalayaal, sidaa Qur-aanka u soo celceliya baa nabiga sunnadiisana ay ugu soo noqnoqotay istikfaartu. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis Abu Hurayra cinda Albukhaari ku soo arooray inuu nabigeenu yihi sal ll ly slam: "Wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowm akthara min 70 mara." Ilaahay baan ku dhaartaye, anigu waxaan Alle u istikfaar dalbaa oo Ilaahay u toobad keenaa maalintii 70 jeer in ka badan. Min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari wey. Kadalika min xadiidi Abi Hurayra fi sunani Nisa'i, nabigeena waxa uu salawatu llahi waslam anahu jamaca annaas, nabiga dadkii buu jamciyey, wuxuu yihi: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah", dad yahow Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena, fainii atuubu ilayh fi lyowmi 100 mara. Alla tabaaraka wa tacaala waxaan maalintii u toobad keenaa oo Ilaahay u noqdaa tabaaraka wa tacaala 100 jeer. Xataa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim majliskiisa ay ka tirin jireen.
Yacnaa istikfaar badan, sida xadiiska Abu Daawud Tirmidi min xadiisi Cabdillahi bni Cumar uu yihi: "Kunaa nacudu lirasuuli illah", waxaan u tirin jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii majlis waaxid, hal majlis, inuu 100 mara ku oran jiray: "Allahuma kfir lii watub calaya inaka tawaabu raxiim." Ilaahow iga yacnaha ii dembi dhaaf oo Ilaahow iga toobad aqbal, inaka anta tawaabu raxiim. Ha, saasuu nabigu ku celcelin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigeena saasuu ku celcelin jiray. Xadiiskii Bilaal ibnu Yasaar ibnu Zayd aabihii uu ka warinayey iyo awowgii aabihiina uu ka warinayey ayaa waxa uu yihi annahu samica anabiya yaquul, nabiga odhanaya ayaan maqlay buu leeyahay Zayd oo ah yacnaha awowgii ah, nabiga odhanaya ayaan maqlay: "Man qaala", qofka yidhaahdo, "Astagfir allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum", qofkii sidaa yidhaahda, "Astagfir allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh", qofkii sidaa yidhaahda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa qofkaa dunuubtiisa, wain kaana fara min asaxfi, haba noqdo mid ka cararay markay labada ciidan isku siqayaan oo madaxa isla galaan. Waad ogtihiin ana alfiraara min asaxfi min alkabaa'ir, in ciidamadu markay dagaalka isla galaan mu'miniinta iyo cadowgoodu in laga cararaa min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Maca dalik waxaa halkan ka garanaya xadiiska kan in sakaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta Ilahay istikfaarta ku baabiya tabaaraka wa tacaala. Walidalika walaalayaal, shaniga istikfaartu caadi ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii jumlati adciyati alambiyaa, Ilaahay markuu ka sheekaynayey ducooyinka waaweyn ee ambiyadii alle ay ku baryayeen, waxaa ku jiray inay istikfaarta badinayeen. Alla tabaaraka wa tacala markuu nooga sheekeeyey Nuux muxuu yidhi? "Rabbi ikfir lii." Nuux baa odhanaya, Nabi Nuux calayhi assalaam: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat." Ilaahayow, Rabbiyow, ii dembi dhaaf buu Nuux leeyahy, oo waalidkay u dembi dhaaf, oo waliman dakhala beytiya mu'mina, qofka gurigay gala isagoo mu'minana u dembi dhaaf, walilmu'miniina waalmu'minaat, ilaahu mu'miniinta iyo mu'minaadkana u dambi dhaaf. Waa Nebi Nuux. Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf buu weydiisanaya. Waa ka Nabi Ibraahim calayhi assalaam: "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Ilaahow ii dembi dhaaf oo labadeedi waalid u dembi dhaaf oo mu'miniinta u dambi dhaaf maalinta xisaabtu ay qumaysa buu leeyahay. Waa ka nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Alla tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat." Ogow Nabi Maxamedow oo baro oo ogow ilaa xaq lagu caabudaa koonka ma jiro Alla ahayn. Maxaa lagu xejiyey? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dembi dhaafo dalab baa laleeyahay, mu'miniintana u dalab ayuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacala, mu'minaadkana u dalab. Sidaa ayuu Alla tabaaraka wa tacaala ambiyadiisii ka sheekaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadihi almu'miniin aladiina jaauu min bacdi asaxaaba, Ilahay muxuu yidhi? "Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waladiina jaauu min bacdihim, waa muminiintii saxaabada gadaashooda yimi, maxay ku ducaysanayaan? "Rabbana kfir lana", Ilaahu anaga noo dambi dhaaf, oo waliikhwaanina aladiina, Rabbiyo u dambi dhaaf, sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga. Waa saxaabadii, Ansaar iyo muhaajiriin, saxaabadii oo dhan wey. Sidaas ayaa Alla tabaaraka wa tacaala uga sheekaynaya istikfaarta da'bigii ambiyada iyo mu'miniinta iyo saalixiinta inay tahay.
Walidaalika waxaa sugan Cabdirazaaq fii musanifih ayaa wuxuu ka warinaya Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj buu wuxuu ka warinaya Cabdirazaq fi musanifihi. Ibnu Jurayj baa wuxuu ku yihi: qultu licataa baa waxaan ku idhi: atastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat? War Cataayow, mu'miniinta iyo mu'minaadka miyaad u istikfaar dalabtaa? Ya kolkaasuu yihi: nacam, haa. Maxaa yeelay faqad umira annabiyu bidalika, faina dalika waajibu cala almuslimiin. Haa, muslimiinta iyo muslimiinta iyo muslimaadka waan u istikfaar dalbaa buu yidhi. Maxaa yeelay Alla wuxuu amray nebigiisa, waana waajib dadka waajib ku ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala linabiy, maxaa yeelay Rabbi wuxuu nabigiisa ku yidhi: wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Kolkaasaa Ibnu Jurayj wuxuu ku yidhi: oo afatadacu dalika fi lmaktuubati abada? Salaada maktuubada ah weligaa kama aadan tegin miya inaad mu'miniinta u istikfaar dalabtid mu'minaadka? Waxa uu yidhi Cataa: la, maya. Kolkaasu wuxuu yihi: qultu, waxaan ku yidhi, Ibnu Jurayj baa odhanaya, waxaan ku idhi Cataa: haddaba fa biman tabda'u? Markaad istikfaarta aad Alle ka baryaysid yaad ku bilowdaa? Binafsika am bilmu'miniin? Ma naftaadaad ku bilowdaa mise mu'miniinta? Kolkaasuu yidhi: binafsii, naftaydaan ku bilaabaa. Qaala Allahu caza wajal: wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Walidaalika walaalayaal, waxaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu naftiisana Ilaahay istikfaar uga dalbo, mu'miniintana uga dalbaa la doonaya, oo mu'miniinta uu istikfaartana ku daro. Maxaa yeelay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh waxaa ka sugan xadiis Tabaraani fi lmucjam alkabiir uu ku soo arooray min xadiidi Cubaad ibni Saamit. Nabigana wuxuu yidhi: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat, qofka u istikfaar dalbo, Alle istikfaar u weydiiyey inuu Alle u dambi dhaafo mu'miniinta iyo mu'minaadka, kataba Allahu lahu, Alla qofkaa wuxuu u qorayaa bikulli mu'minin wa mu'mina, mu'min kasta iyo mu'minad kasta, xasanatan buu Alla ugu qoraya. Allahu akbar. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaai minhum waalamwaat ayaa yakuunu lahu ku yeena bikulli mu'minin wa mu'mina oo min almuslimiina walmuslimaat walmu'min walmu'minaat almutaqadimiina minhum walmutaakhiriin Xasan uu qofku ku yeelanaya. Ma arrin sahla arrinka? Arrin sahla ma ah. Walidaalika sida uu Imaamu Bayhaqi fi Shucab Aliimaan kusoo naqlinayo kitaabkiisa, waxa uu ka warinaya Cabdullahi bn Mubaarak dhaqan uu lahaa. Wuxuu u yidhi annahu kaana idaa khatama alqur'aan, Cabdullahi bn Mubaarak markuu qur'aanka Rabbi dhameeyo, dhammaystiro oo khatimo, akhara ducaa'ahu lilmu'miniina waalmu'minaat, wuxuu badin jiray inuu u duceeyo mu'miniinta iyo mu'minaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u baryi jiray mar kastoo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khatimo. Walidaalika waxaa jira athar isaguna Abu Naciim fi lxilya uu ku soo naqlinayo oo Axmed ibnu Daxaak Alkhashaab ayaa wuxuu leeyahay, ninkaasi oo salafkii ka mid ah, Axmed ibnu Daxaak baa wuxuu leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay, fii maa yara annaa'im, qofka hurda wuxuu riyada ku arko ayaan waxaa ku arkay Shurayx ibnu Yunus, ninkii la yihahdo isna ka mida salafkii. Shurayx baan riyo ku arkay buu yidhi. Kolkaasaan waxaa ku yidhi: ya Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, maa facala bika rabuka? Wuxuu ku yidhi ya abaa, wuxuu ku yidhi yacnaha, maa facala bika rabuka ya Abaa Xaarith? Kunyadiisa ugu yeera, Abaa Xaarithow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kugu sameeyey? Ila wuu riyooday, wuu geeriyooday, riyadu ku arkay. Marka kolkaasuu yihi: gafara lii, Ilaahay waa ii dambi dhaafay. Wa maca dalika jacala qasrii ilaa qasri Muxamed ibnu Bashiir ibnu Cataa Alkindi. Ilaahay daartaydana wuxuu deris kala dhigay daartii Muxamed ibnu Bashiir Ibnu yacnaha Ibnu Cataa Alkindi ayuu Ilaahay derisna igala dhigay, waana ii dambi dhaafay, buu yihi. Kolkaasuu wuxuu yihi Axmed ibnu Daxaak: "Ya Abaa Xaaris, anta cindana akbaru min Moxamed ibnu Bashiir ibnu Cataa Alkindi. Adigu waad nagala weyn tahay, waa nagala mansilo weyn tahay Maxamed ibnu Bashiir." Kolkaasuu: "Laa taqul daaka, sidaa ha oran, faina Allaha jacala limuxamed ibnu Bashiir ibnu Cataa Alkindi, Alla wuxuu u yeelay, buu yidhi, xadan fii camali kuli mu'minin wa mu'mina. Ilaahay wuxuu u yeelay inuu nasiib ku yeeshay Maxamed ibnu Bashiir qof kasta oo mu'miniinta ka mida camalkii iyo gabarh kastaoo mu'minada camalkeed ayuu nasiib uga yeelay. Liannahu kaana idaa dacaa qaala. Muxuu ku helay marka Maxamed ibnu Bashiir yacnaha inuu qof kasta ku yeesho xad iyo nasiib iyo ajar ka helo? Wuxuu yihi annahu kaana, waxa uu ahaa Maxamed ibnu Bashiir, idaa dacaa, markuu ducaysanaya, qaala, wuxuu ohan jiray: "Allahuma kfir lii lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat." Ilaahu ii dambi dhaaf aniga iyo qof kastoo mu'miniinta ka mid ah iyo mu'minaadka, muslimiinta, muslimaadka. Saasuu ku ducaysan jiray.